Waa ka doodista badeecadaha waxyeelaynaya dhaqaalaha Puntland ee ka yimaada Somaliland iyo dry portiga, waxyaabihi halka laga hadlayay weeye. Waa qadiyaddaas weeye. Marka insha Allahu mudanayaashu ha is qoreen qodobkaas, waynu u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo, doodiisaynu gelaynaa. Guddoomiyaha iyo xubin la socota iyo guddoomiyaha xubin la socota halkaas soo fadhiista.
Guddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada waa salaamayaa. Runtii annagu guddi ahaan kormeeradii iyo warbixinadii aan keennay baa waxaa ka mid ahay markaan ka hadlaynay ganacsiga iyo dhibaatooyinka ganacsiga sharci darrada ahi uu ku hayo waddankeenna. Sidaa darteed waa runtii tillaabooyinna waa la qaaday. Wasaaradda maaliyadda waa ka warqabtaan oo warqad bay soo qortay iyadoo ganacsigii laba qaybood u kala saartay, oo wixii daruuri ahaa oo loo baahan yahay iyo wixii aan daruuriga ahayn, canshuurana u samaysay. Marka warbixintayadii iyo waxyaalihii aan ka soo aruurinay guddi ahaan.
Barnaamijkan ganacsiga ama waxaa lagu magacaabo dry portiga waxuu ka soo jeedaa fikirkiisu laba shirkadood oo kuwan la dhaho logistiga ayaa barnaamijka kan fikirkiisa lahaa. Labada shirkadood waxay ahayn shirkad basekeedu uu yahay China oo la dhaho Quick Chain Logistics iyo shirkad kale oo iyaduna Salaala ahayd, hadda magaceedii bidabdi ma xasuusto. Labaduba waxa ay ka shaqayn jireen takhliisinta badeecadaha ganacsatada ay soo gataan oo China ka soo gataan bay ka shaqayn jireen. Shirkadahaasi waxay joogeen, midna waxay joogtay Salaala oo waxay rogi jirtay badeecadaha ka yimaada China, ayay kambaniyada ka shaqeeya oo doonyaha saara oo maaragta takhliisiya bay ahayd. Kambanina China isaguna basekiisu ahaa oo soo raridda iyo waxaas ka shaqaynaya. Labada kambaniba waxaa le dad reer Puntland guud ahaan. Aragti ah waxa ay keeneen in ay sameeyaan konteynaradii tegi jiray Salaala oo Salaala lagu furfuri jiray oo doonyaha laga soo saari jiray oo Boosaaso imaan jiray, inay aragti ahaan xal u raadiyaan qaabka iyagu u fakarayeen. Waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah marka uu tago konteyneradu ay tagaan meesha la dhaho Salaala in konteynerka la furfuro, marka la furfuro alaab badani kala rarka ay ku jajabto, jajabka ka sokow haddana ay dhacdo arrin ah doonyaha qaarkood meesha iyagoo lagu rarayo oo ay tahay in cillado badani dhici jireen, qaarkood meesha ay ku guban jireen, qaarkood meesha ay ku degi jireen. Duruufo noocaasa oo badan oo cabasho ay waa si guud bay u jirtaa. Labadan kambani marka waxay sameeyeen fursadda dekedda Boosaaso aan container hub lahayn ayay damceen inay si bareefada iyagu uga faa'iidaystaan. Waxay sameeyeen connection ay la samaynayaan maamulka Waqooyi Galbeed. Maamulkaas ayay u tageen, waxayna ka codsadeen inay badeecadaha taga Cumaan ee Salaalo taga inay si toosa intuu containerku China uga yimaado inuu tago meesha la dhaho Berbera, Berberana ay qaadda waxa la dhaho port charge. Waxay heshiis la galeen DP World qaybta Berbera, waxay heshiis la galeen wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda ee Somaliland. Waxay qaateen 2 asbuuc, 3 asbuuc bay intay daraasaynayeen iyagoo ka baqaaya badeecadaha kan inay iyaga dib ugu soo laabtaan. Badeecadahan markay sii daayaan iyaga waxaa la yidhi keliya waxaa nooga qaadaan port chargegii bes, cashuur nagaga dhufanina, waxaanu geynaynaa deegaanada ama maamulka, waxaanu geynaynaa dowladda Puntland baan u wadnaa, port charge naga qaada. Cilladda marka dhacday iyagoo ay ka taxadarayeen waxay alaabatan markay cashuur la'aan ku baxdo inay ku soo noqoto isla deegaankooda oo gobollada Waqooyi Galbeed oo ganacsi ahaan u soo gasho. Arrintaa iyadana hadda waxa la dhaho tracking system bay sameeyeen oo ah inay baabuurta iyo gaadiidka qaadaya lagu xidhayo badeecadahaas lagu xidhayo haddii la korays track system oo alaabtaasu meesha ay tegayso, meesha u socoto, kulli lala socdo. Iyada qudheeda security ahaan amnigeeda cillado badan bay leedahay. Waxa marka meesha yaallaa waxay tahay automatically barnaamijkan wuxuu damage complete ku yahay dekedii Boosaaso. Ilaa afar shan nooc oo dhibaato ah ayuu u saameynaya. Kow, dekedda Boosaaso waxay qaadaa waxa la dhaho port charges.
Port charge-ga ay qaado waxaa la rabaa in loo wareejiyo meel kale. Labo, wuxuu u yahay oo opposite ku yahay, wuxuu noqonayaa ictiraaf dhaba oo la siinayo maamulka Waqooyi Galbeed, loo aqoonsanayo inay intaasoo dhamme ay tahay deegaan uu xukumo. Markaan alaabta Berbere ka soo degtaa aynu ku cashuuro Garowe oo halka ay kontainaro toos u yimaadaan, intaa kaloo dhan waxaynu u ictiraafaynaa dhul iyagu ay ka taliyaan. Waxaa kaloo oo ku jira ganacsatada reer Puntland oo Boosaaso hadda kala degta, dhammaantood waxa ay u fududaan doontaa inay halkaa kala degaan, maadaama containersku ay halkaa ka degi karayaan. Arrimaha marka yaalla oo xusidda mudan waxaa ka mid ah, waxay haystaan shirkadaha kani oo heleen oggolaansho wasaaradda maaliyadda ah, waxay heleen registration wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Labadaa documenti waa la siiyey, qaab kasta ha loogu dhigo. Midna waa shati oo ah inay keeni karaan. Wasaaradda maaliyadduna waxay siisay oggolaansho ah in ay keeni karaan badeecad meel kasta ay ka keeni karaan, cir, dhul iyo bad. Shirkadaha loo oggolaaday inay meel kasta badeecad ka soo gelin karaan Puntland. Qaabkaasa warqadda loogu qoray. Waxaa marka meesha yaallaa waxay tahay, barnaamijkanu runtii wuxuu damage iyo dhabar jab ku yahay dhaqaalaha iyo siyaasadda Puntland guud ahaan. Waxaa marka meesha yaallaa waxay tahay oo u baahan in go'aan dhaba laga qaato in lifelinekii dekedii Boosaaso u ahayd oo Puntland oo dhamme ay ku tirsan dhaqaale ahaan in la rabo in si automatically ay uga wareegaan badeecaduhu oo dekedda aan waxba ka soo degin. Malaayiin qof oo xamaali ah, malaayiin qof oo ganacsata yaryar ah, malaayiin qof oo waxa weeye doonleeya, wixii xataa marka dambe waxaa adkaanaysa doonyaha soo qaada badeecada Salaale ka soo qaada ayaa xoolaha qaada. Haddii doonyihii waxay keenayaan aanay jirin, dee xoolana ma qaadi karaan. Marka barnaamijkaanu riski ballaadhan oo aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Waxaa jira xusid mudan, waxaa jooga magaalada laba gud, laba aragtiyood oo kala duwan. Waxaa jooga nimankii barnaamijka kan sameeyey dry portiga fikirkiisa lahaa. Waxaa kaloo jooga doonleydii iyo ganacsato reer Boosaaso ah. Waxayna codsanayaan dhammaantood inay baarlamaanka hor yimaadaan, laakiin garan maayo siduu baarlamaanku uu ku aqbali karo inay warbixino ka hor jeediyaan. Taas horta guud ahaan barnaamijku waa noocaas, cilladahaas oo dhan buu leeyahay, duruufahaas oo dhan buu qabaa. Waxaanu ku soo koobaynaa, anuu shakhsiyan ku soo koobaya in arrintaasu runtii taxadar dhaba la saaro. Waxaa kaloo xusud mudan wasaaradda maaliyaddu inay qaadatay rool markii arrintan jidaan lagu daray si deg dega inay u galaan arrin ah inay iyagu soo saaraan tariffs ay saarayaan badeecadooyinkaas. Arrintaasoo ma aqaansay dee way soo jeedin karaan sida aan u malaynayo, laakiin dee wax inay golaan hor keenaan bay ahayd bahalaha laga qaadayo la marinayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii aan ka tegey waxaa ku dari doonaa ragga kale oo xogaalka.
Bismi illah alxamdulilah wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Xaafadda waa salaaman tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal. Sidaan wada ogsoonnahay, toddobaadkan waxaa la sugayey in xoolihii Soomaaliya la furo oo ay ku jirto dekedda Boosaaso. Dowladda Imaaraadku go'aankii ay qaadatay, xoolihii waa furtay, dekeddii Boosaaso waa laga reebay, waxaana la furay Berbera oo kaliya. Taa macnaheedu waxa weeye arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay ganacsigeennii iyo in xoolihii Boose ka dhoofi jiray ay u wareegaan Berbera. Masalada kale laga hadlayo, waxaad moodaa inay leeyihiin isku xidh siyaasadeed oo baaxad weyn leh oo maamulka Somaliland iyo waddanka Imaaraadka iyo heshiisaa wada galeen. Haddii markaa lagu daro in containerskii ay u wareegaan magaalada Berbera oo leela containerskiina Berberay marayaan, xoolihiina Berberay marayaan, waa garan karaysaan dekeddii Boosaaso iyo nafteennii oo halbowla u ahayd sida xaalkeenna iyo masiirkeen noqon karo. Arrintaa runtii waa in siyaasiyan loo eegaa oo ka weyn sidan ay hadda tahay, ka mug weyn dhaqaale ahaan, curyaamin dalkeenna iyo dadkeenna na dhibta ay keeni karaysa leedahay. Taa waxaa raaca xuduudaha bay saameyn ku yeelan doontaa. Waxayna ugu yeelanaysaa haddii la yidhaahdo dry port baa la samaynayaa oo Tukaraq baa wax lagu cashuurayaa, That means waxa weeye laga bilaabo Tukaraq wixii loo soo gaadho waa Somaliland. Taasina waxay noqonaysaa inaynu ganacsi ahaan ictiraafnay xuduudaheennii iyo dalkeennii inaga maqnaa aynu ku dagaalamayno. Waxayna noqonaysaa dastuur jebin qodobka 7aad ee dastuurka inuu dhaawac gaari doono. Mudanayaa, waxaa loo baahan yahay markaa inaynu arrintan masiiriyan u eegno oo aanu ogaanno Boosaaso inay tahay iyo dekeddeena nolosha Boosaaso. Waddanka Imaaraadka waxaan ka filaynay iyo kambaniga B&O Port in dekeddii Boosaaso la ballaadhay oo la dhiso. Marka hadday iminka xoolihiina yidhaahdeen Berberaan furno, halkaasay marayaan, containerskiina yidhaahdeen Berberaay marayaan, waxaa imaan doonta dhilay ku dhaca mashruucii dekedda ee la rabay in la dhiso inuu dhammaystirmo, waayo baahidaas markaa ma taala. Marka mudanayaal, waxaan jeclaan lahaa un arrintaa uun dastuurkana la eego wuxuu ka qabo, hoosna loogu dego oo bal la eego dhibaatooyinka waxay keeni karto. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum. Kale waxaan ku gudbinayaa xildhibaanada kale.
Badeecadaha ka imanaya Somaliland ee waxyeellada u geysanaya badeecadaha Puntland. Warbixintaydii ugu horreysay ee uu halkan ka soo jeediyey guddoomiyahaygu, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa badeecadaha ka imanaya dhinaca gobollada waqooyi oo aan cashuur laga qaadin, kuwa xaggeennan ka imanayana cashuur badan la saaro. Tusaale ahaan, markaynu soo qaadanno warshadaha biyaha soo saara ee Puntland, looma iib geyn karo gobollada waqooyi, lamaba cashuuraba, waa la gubaa xaqiiqatan marka laga eego, iyagoo u danaynaya warshadaha ka dhisan dalkooda. Innaguna waxaynu la soconnaa miisaaniyadihii ugu dambeeyey waxaynu la dhitinaynay dhaqaale xumo iyo dakhligeen oo aada u yar, oo aan weliba dakhligaa kaga cabanaynay inaan la helin adoroskii miisaaniyadeed ee loogu talagalay in aynu ku maarayno kharashka ama salariga ama expenseska aynu bixinno. Waxaana kow ka ahayd hoosu dhac weyn oo ku yimi dhinaca dekedda Boosaaso. Haddii maanta markaa la aqbalo in dry port kale laga sameeyo dhinaca Tukaraq, taasi waxa ay keenaysaa awalba dekeddii oo dhaqaale la'aan la dhitinaysay inay albaabada u sii xidhanto. Marka anigu waxa aanu qabnaa ka guddi dhaqaale ahaan in haba yaraatee noocu doonaba ha noqdo badeecadaha ka imanaya dhinaca gobollada waqooyi, intay doonaanba ha la ekaadaane, wixii wax soo saarka Puntland wax u dhimaya horta totally aan xataa cashuur laga qaadin la joojiyo ama la gubo. Waxaa soo hadhay badeecadaha yaryar ee anu kama hadlayo dry port. Dry portkan waxaan arkaa waa dastuur jebin, isago maba ka hadlayaba. Waxna waa laga hadli karaa, waxna lagama hadli karo. Mar hadduu wuxuu dastuur jebin yahay oo uu xuduud samaynayo oo siyaasad hoose oo kale ay ku lamaan tahay, iyadoo waaba mamnuuc, ma fiican yahay iyo lacag ma laga qaadayo, 600 ma la cashuuray, waxaas waa halkan iska dhig. Isagu waaba dastuur jebin oo isaga ka hadli maayo. Ee waxaan ka hadlayaa badeecadaha yaryar ee sida khaldan laynoogu soo dusiyo, ama sharaab ha noqdo, biyo ha noqdo, dhar ha noqdo. Iminka ganacsatada reer Puntland waxay aad iyo aada uga cabanayaan oo dhibaato baaxad weyn ku haya dharka iyo kabaha laga keeno gobollada waqooyi, ama Wajaalaha ka yimaado ama Berbera. Waxay yidhaahdeen China toos uga yimaadaa, lacag yar bay soo siistaan dekedda, lacag yar baa lagaga soo cashuuraa. Wuxuu damage u keenay alaabtii aan kala soo deginay dekedda Boosaaso. Marka waxay noqotay alaabta Wajaale taalla in Boosaaso alaabta taalla ay ka jabnaato. Taasina damage waxa ay ku tahay oon anigu u arkayaa qaybta tacriifadda ee wasaaradda maaliyaddu in ay gudan weyday shaqadeedii, iyadoo weliba ka cabanaysay inuu dakhligeedu hoos isu dhimay oo ay cashuur dhaaf ama cashuurba aanan ka qaadin alaabada gobollada waqooyi ka yimaada. Waxaan kaloo Muuse u mahadnaqaya, anigoo jecel inuu keeno waraaqihii uu yidhi wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga ogolaatay in dry port halkan laga sameeyo. That means waa heshiis khaldan oo dastuur jebin ah oo ay labada wasaaradood ku dhaqmeen. Waxaana ka codsanaya haddii ay jirto in labadaba looga yeedho golaha baarlamaanka, su'aalana laga weydiiyo. Waayo wixii dastuurkeena jebinaya noocuu doonaba ha noqdee halkan waa in la keenaa. Shalayto waxaynu joojinnay xisaab xidhkii dowladda, waxaynu ku joojinnay dastuurkii dalkaa la jebiyey. Maantana in la yidhaahdo inagoon ogeyn oo baarlamaankii dalka oo halkan fadhinaa in heshiisyo qarsoodiya la galo waa dastuur jebin weeye. Laynooma keenin heshiisyada, ma ogin, meel lagu qoray maynaan arag.
Wax hadal haya maynaan arag. Taa lafteedana waxaan rabaa inuu golahu uu go'aan ka gaadho, waana dastuur jebin in maanta Somaliland lala yeesho xidhiidh ganacsi. Waxaa beryahanba la hadalhayay nuxnuxdu lahayd heshiisyaa jira, laakiin hadda waxaad mooddaa inay soo banbaxayaan. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa inagoo dhaqaalaheennii la curyaansanayn in aynu dakhligeennii kor u qaadno oo cashuurtii galbeed inaga imanaysay ay ahayd inaan waxba laga qaadi jirin, ay wasaaradda maaliyaddu ka seexatay, in maanta la yidhaahdo dry port-kii wax laga hadlana waxaad mooddaa Puntland dee faraha laga qaad. Puntland waxay noqotay free country bay noqotay, cid walba meel meesha doonto ka soo geli karto. Wabilaahi towfiiq.
Anu waxaan qabaa canshuur lagu kordhiyo hal kalaa ku daraya raalli ka ah, iyaguna ganacsatay leeyihiin, innaguna ganacsataan leenahay. Ganacsatadoodu waa muwaadiniin dhaba, runtii waa muwaadiniin dhaba, waddankooda dhaqaalihiisa, qurxintiisa, wixiisa ka shaqeeya. Kuweenna waa danistayaal, sababtoo ah haddii ay dad muwaadiniina yihiin oo caqli ku shaqaynaya, shilinku uusan ka xoog badan, ma yidhaahdeen Sool oo dhan aynu u gacangelina iyagoo shilin eegaya, 1 cent iyagoo eegaya. Arrintaas waa arrin siyaasiyan loola dagaalamayo, waana arrin dhaqaal ahaan loola dagaalamayo. Iska daa canshuur lagu kordhiyey. Waxaan qabaa oon jeclahay oon mudanayaasha ka codsanayaa in la soo saaro go'aan adag oo la leeyahay arrintaa waa ku joojinay, walaa canshuurtooda walaa waxooda bur Allaha siiyo. Waxa weeye teena aynu ku filan. Markaa intaasaan codsan lahaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Taraastana way ku macneeyeen waxa uu yahay nabaday.
Bacdasalaan, qodobkan laga hadlayo waa qodob muhiim oo runtii masiiri ah. Dhammaanteena xoogaal u nahay muhiimadda ay noo leedahay dekedda Boosaaso iyo waqtiyo hore siday ahaan jirtay, hadda siday tahay. Waxyaalo badan inaan eegno waa loo baahan yahay. Ganacsatada waxay naga mudan yihiin inaan dhiirigelino inaan eegno. Marka waxaan qabaa horta inaan isweydiino sababaha keenay inay ganacsatada ka wareegaan dekedda Boosaaso ay u wareegaan deked kale. Annagoo og inaysan canshuur ku qaadanayn, annagoo og inaysan masaafo ahaan Berbera aysan ka fogeyn oo aysan ka dhoweyn waxa la yidhaahdo Boosaaso, maxaa halkaa geeyey? Sababuhu waa iska cad yihiin, intooda badan waa kuwa hadda ka sheekeynayay gudoomiyaha guddiga ganacsiga Mudane Muuse. Waana duruufo dadka laftooda run ahaantii. Hase ahaatee haddana meesha waxaa timi arrin masiiri ah oo qadiyadda Puntland taabanaysa. Mar hadday taas timaadana dee waxaan ka horreeya. Waxaan qabaa anigu in xal loo raadiyo ganacsatada la niyad jebinayn. Labo, sida la sheegayo kambaniyaasha logistikada ee Puntland ee howlaha ka shaqeeya waxay ogolaansho ka haystaan dowladdii. Marka cidda ogolaanshiyaha siisay, wasaaradaha siisay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, in loo yeero oo su'aal laga weydiiyo waa qabaa. Waxaa la yidhaahdo labada qodob baan anu aaminsanahay. Sidoo kale haddii sida hadda u dhigayaan waxa la yidhaahdo mudanayaal badan baa ka hadlay arrinkan, haddii ay jirto arrin siyaasiyan ah oo siyaasadda ka dambayso oo howlahan ku lamaansan oo duruufaha ay ganacsatada sheeganayaan ka baxsan, waxaan is leeyahay waxaa habboonaan lahaa in loo saaro guddi xaqiiqa raadin ah oo arrimahaas soo fariisiya inay wax ka jiraan iyo in kale. Aad baa mahadsantihiin.
Sidaad ka warqabtaan, waxaynu lahayn deked Boosaaso. Hadda ka hor, 2 sano ka hor, dekedda Boosaaso waxaa la ballan qaaday in la ballaariyo, kadib markay timi cabasho ah in containeriska ama dekeddu ay yar tahay. Ma dhicin oo dekeddaas ma dhismin. Hadda waxaa socda waxa weeye qorshe Puntland dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba lagu burburinayo. Dhaqaale ahaan haddaan u fiiriyo ujeeddada waxaa ka dambaysa in dry port la sameeyo, waxaan aaminsanahay inay tahay in la fogeeyo rajadii ahayd dekedda Boosaaso inay dhisanto. Waxaan oo dhanna waxa ka dambeeya oo fududeynaya waxa weeye waa shirkaddii aynu siinay heshiiska ahaa DP World oo ganacsatada reer Puntland ay qabatimaan dekedda Berbera inay wax kala soo degaan. Waa dareemi karaa siyaasadda ka dambaysa in cashuurihii laga dhaafo oo port charge keliya laga qaado, in ay tahay in dhaqaalaheeni xagga u guuro. Sidoo kaleeto waxaa.
Burbur dhinac kasta ay keenaysaa. Sidoo kaleeto arrintaan waxay saameyn ku leedahay wixii saaka ka hadlayay oo ahayd qodobka toddobaad oo ka hadlaaya dhulka iyo soodimaha Puntland inay yihiin wax muqadas ah oo aan la taaban karin. Haddii aynu arrintan ansixinno, qodobkaasaynu dusha ka marnay, waxaynu oggolaanaynaa in Somaliland iyo Puntland xuduud ay u noqoto meesha la yidhaahdo Tukaraq maaha, waa Garowe banaankeeda, meesha Yoocada la yidhaahdo. Waynu ansixinaynaa maanta. Marka mudanayaasha raaliga ka ah inay maanta ansixiyaan dhulkaas iyo gobolladaas in laga bixino oo siino ciddaynu isku haynay, waxay la tahay iyaga ayaa ka jawaabi doona. Anu marka waxaan kusoo koobayaa doodayda inaynu mudanayaal arrintaasi aysan ansax ahayn, aynaan ogolaan wax containersa, maaha Sool keliya, inay ka soo galaan xuduudaha aynu la leenahay maamulka gobollada waqooyi oo ka soo dega dekeda Berbera. Waxaa kaleetoo ku darayaa oo xoojinaya badeecadaha innaga gudaha gobollada waqooyi in iyaga gebi ahaan baynu joojinno oo iyadana laga soo saaro go'aan noocaasa baan golaha ka codsanayaa. Arrinta dry portigana gebi ahaanba wax containerisa oo ka yimaada gobollada waqooyi ama Sanaag ka soo galeen ama Soola ka soo galeen aynaan ogolaan, si aynaan dhaqaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo difaaceenna aynaan burburin. Waa mahadsantiin.
Transitka dekedda Berbera. Qodobka labaad, hadda yoocada lagu canshuuraya haddii la yidhahda, Sool waxay ka baxday fursada oo kuma jirto, waa Somaliland. Muddada labaad, DP World waa nagu badato horta sideedababa. Arrintan DP World in anigu waxaan qabaa waaba soo socotaabaaba hadda laga hadli doonaa in horta bal cidda ay khusayso laftigeeda la ogaado inay xidho siyaasiyan dekedda Cumaan, iyadoo annagana nagu xumaynaysa, si ay Berbere u noqoto meel wax ka degaan, iyadoo dagaal kaleyba wadata. Middada labaad, annaga Cumaan waxaa nooga dhoofaa xoolo badan, bishii 10,000 oo neefaa tagta, badeecada iyo adduun baana ka soo iibsanay. Berbere noogama dhoofto, meel kale noogama dhoofto. Iyadana waa qodob kaloo meesha ku jira. Dekadda Saasana dee waaba loo jeedaababa, DP World xoog bay ku haysataa. Midada labaad, xoogga ay ku haysata ka sokow, Cumaan bayba usii gudubtay. Berberana waxay ka dhigtay dowlad ay dekedeeda haysato oo ay Soomaaliya iyo Puntlandba ka maamusho. Arrintaa waxaan la qabaa marka in arrintaasi cad wax looga qabto, waxqabashadeeduna inaysan noqon mid daahsane, mid degdega ay noqoto oo siyaasiyan wax looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanadii hore oo Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan iyo ayaa la qabaa meeshay dhigeen. Waxaan ku darayaa intaa horta dagaalku wuxuu ka soo bilowday dekeda Salaalaha oo weyn oo furantay oo Imaaraadka waxay ku noqotay culays. Dagaalku wuxuu ka soo bilowday dekedaas inay DP World la dagaalanto si aanay iyada oo marinka uga dhow, Gacanka Cadmeed uga dhow. Dagaalku wuxuu ka soo bilowday halkaa. Dagaalkan shirkadaas baa wada. Dekeddaa Salaala iyo dekeda Boosaaso waa mataano. Badeecaddeenu waxay timaadaa Salaala oo laga soo qaada, Boosaas timaadaa, xooluna wayna ka dhoofa. Maadaama lala dagaalamay tii Salaala oo ay rabto inay la dagaalanto, fursaddii waxay siisay isugu geysay dekeda Berbera, tan Boosaasoodoo la mataansana in sidaa lagu xidho. Dagaalkanina waa dagaal dheer. Imaaraadkuna dagaal buuna kula jiraa, iyagu dagaal buuna kula jiraa. Dee innagu Soomaaliyana ka mid nahay. Marka siyaasaddii Soomaaliya saameynana ku yeelatay iyo Imaaraadkan anigu arkaa. Barnaamijkan barnaamij yaroo siyaasadeed weeye. Duuwayna la yeelaan arrintan halkan laga wado oo xuduudda loogu samaynayo, maxaan ku dhahdaa, containerskana waa dalkaa lagu qabsanayaa ama lagu bixinayaa ama lagu calaamadaynayaa inay Somaliland waddan intaa leedahay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, maanta fursad baynu haysanaa. Fursaddaynu maanta haysanno waxaa laga yaabaa inaan beri helin. Aynu maanta ka gacan buuxsanno, wakhtigu iyo waxbayna ku dheeraan. Arrintaa aynu go'aan cad oo la dabagalo oo aan intaa looga harin oo wax badan wax badan laga ogaado.
Lagana hortago. Anu waxaan qabaa inuu go'aamo cad soo saaro haddii la haydmo. Saasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaa inaynu go'aan cad ka soo saarro, inaynana diidno inay arrimahaasu sida hadda loo qorsheeyey u hirgalaan. Tallaabada cad inaan ka soo saarno, go'aano golo ka soo saaro baanu soo jeedinayaa. Saaxiibaday waana ku raacsanahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Muhiimaddu waxa weeye maantay gacanteenna ku jirtaa. Maanta waa in go'aan gole laga soo saaraa. Go'aankaa golena waa inuu fulin dabagala yeeshaa oo lagu dabagalaa mas'uuliyadda qaybteeda kale ciddale oo la rabo inay fuliso. Waa inay caddahay waxa aynu ummadda Puntland inoo wakiilatay oo noocan oo kale ah. Waa inay jawaabteennu caddahay, dabagalkeennuna cadyahay. Maanta inagu ma joogno hadal badan iyo dood badan ma joogno. Waa waxaynu wada dareemaynaa cid kasta oo mas'uuliyad saaran tahay, maaha baarlamaan keliya, waa waxay wada dareemaynaa. Marka anigu waxaan qabaa kow, go'aan gole inaynu maanta qodobka ka soo saaro. Labana, go'aankaa gole laftigiisa inaynu dabagal iyo il dheeraada ku yeelanno inuu fulay oo cidda mas'uuliyaddaanihi ay fulisay go'aanka inaynu daba joogno. Muhiimadda hadda ka hadlayna aniga intaas ila muuqataa.
Intaasaan la qabaa fekerka ay soo jeediyeen. Arrintaasu khatarta ay leedahay iyo saameynta ay bulshada u geysan karto, mid siyaasadeed iyo mid mujtamac labadaba waa la caddeeyey. Waxaan aaminsanahay goluhuna dee fekerka uu ka wada taagan yahay, uma baahna marka waqti dheer in lagu lumiyo. Aragtidaasaan qabaa, la qabaa raggaas odayaasha iga horreeyey oo xildhibaanada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noocay ahayd. Marka waxaan leeyahay, dastuurkaynu u dhaarannay dalka iyo diinta iyo dadka inaynu ilaalino, inuu ka dhabayno oo maalin walba ganacsata waxa weeyaan waxay yihiin aan la aqoonoo bilo loo saxiixayo, aan dal iyo dad toonna rabin, shilima doonaya inaan dadka ka adeejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu qancay guddigii ganacsiga iyo maaliyadda oo warbixin fiican naga siiyey barnaamijkan dry port-ka. Waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan kale oo runtii qirayaa in maanta ganacsato reer Puntland ah inay waxaa nasiib darro ah inay soo bandhigeen in dekadii Boosaasood oo ah hooyadii Puntland oo qof kasta oo Soomaaliya, iska badaa reer Puntland mee, qof kasta oo Soomaaliya markii dowladdii dhexoo Soomaaliya ee burburtay meeshii lagu badbaado oo keliya ah ahayd, in maanta la raba in albaabada loo xiro, Boosaasana laga dhigo gaariwaa. Waagii horaa la odhan jiray intaan laamiga loo samayn, hadda tii oo kale ayaa socota. Waxaan sikin garaynaya annagu barnaamijka Imaaraadka uu wado oo duulaanka qaawan ah oo ah dekadaheenna oo ah xuduudaheenna. Barnaamijkaasi xildhibaanada ka hadlay sii ninka la yidhaahdo Xildhibaan Dhoora iyo ninka la yidhaahdo Ayaalo Gallanguuleed iyo xildhibaanadaasi runtii waa u sakin garaynayaa. Waa dagaal qaawan. Imaaraadka saan oola soconna waxay rabaan inay xiraan dekadii Salaala. Barnaamijkan ganacsatada waxba kama oga, waa loo soo dhiibay, nacfi baa dhinac laga tusay, laakiin qota waxa barnaamijkan uu ku fadhiyo iyo siyaasadda ka dambaysa lama socdaan. Imaaraadka waxaan ognahay oo kale inuu saldhig ciidan ka sameeyey Berbera. Saldhiggaa ciidan hub iyo ciidanba uu ku samaynayo. Hubkaa iyo ciidankaa meesha loo wadaa annagu garan mayno, meel kale ma aha, waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Puntland guud ahaan. Marka waxaan leeyahay waa in guddoonka sharafta badan waxaan ka codsanayaa iyo mudanayaasha intaba inaynu ka soo saarno maanta go'aan cad oo go'aan gola ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Laftigoodana baxsi samayno. Ganacsigu horta waxa weye dadkeenu muxuu u baahan yahay? Halka kan waxaa halkan laga keenayo ma awoodnaa inaynu halkan ka keenno oo halka ay ka soo degaan waxaynu awoodna mana baahi intee la u qabnaa? Shacabkeenu wuxuu u baahan yahay ganacsi free ah oo wax badan oo ay maaragtay waxay u baahan yihiin helaan bay waxay way ognahay. Hadda waxa weye dadka ayaa waaweyn oo dhan waxa weeye waxyaabo badan oo dhibaato inoo keeni jiray dowladda Soomaaliya, dad ilsi inta la yidhaahdo maaragtay qof ay isaga xiran tahay.
Oo dadku markay sii baktiyayaan oo intaasoo markab soo raro, inta dadku waxa weeyaan maaragtay cunaqabatay dadka isaga hayo, qof kalena uusan wax keeni karin. Marka ganacsigu wuxuu ku fiican yahay waxa kasta oo loo baahan yahay in ganacsi loogu helo. Waxaan odhan lahaa magaciisii way culays inoo keenaya waa ama maaragtay Somaliland. Waxaan kaloo taacasana aad iyo aad muhiim u ah warshadaha ay leeyihiin Somaliland, waxyaabaha ka soo baxa aan bilkuliba iska joojino oo yaana warshadahooda ku shaqaysiin warshadan sida uu sheegaya generaalka oo kale. Laakiin waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay arrintaasi inaynu xog dheeraada raadinno, cid u qaybinno, wasaaraddeena maaliyadda xogdaysanno u yeerno. Anu waxaan leeyahay xog dheeraada aan raadinno. Baahi ma duruuf baa geysay lagama maarmaana ee ganacsatadeena, mise waxa weeye iyagii baa sida hadda la leeyahay maaragtay iyagii baa iska yaacay oo waxa weeye interest kale oo aan waxa weeye innagana dan inoogu jirin ayagana dan ugu jirin bay ku habaabeen. Waa inaynu xog iyo baahi jirta inay tahay oo innaguna u baahannahay, waddankuna u baahan yahay, shacabkeennuna u baahan yahay inay tahay arrintaa aynu baxdi ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku garaynayaa raggii xubnaha baarlamaanka ahaa ee yidhi waxa weeya waa qodobka toddobaad ee dastuurka ayuu jabiyey. Sidaas daraaddeed waxaan ku waafaqayaa raggaas.
Lahaa markaan halkaa fadhiyay baan idhi waxa aan uun sakan garaynayaa, soo dhaweynayaa in hawsha tan go'aan laga gaadho. Masantahay.
Ay la mid yihiin degmooyinka iyo gobollada kale ee reer Puntland. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro inaan ganacsatada reer Puntland cunaqabateyn lama saarin, wax walba way soo rogi karaan, laakiin deked baynu leenahay, deked la'aanina ma hayso. Dekedeenna wax walba waa ka soo degi karaan. Waxa la yidhi dekedeenna kama soo degi karaan ma jirto, wax walba waa ka soo degayaan. Mar haddaynu deked kale haysanana, waxaan magan ugu noqonaa deked kale oo aan dhul isku haynaa meesha ma yaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa laba qodob. Qodob weeye, horta sinaba uma aha macquul in aynu inaga oo dekedeennii shaqaynayso inaynu badeecado kala nimaadno meelo kale oo dekedeenna ku cado. Waxaan qabaa marka inaynu samayno barnaamijkaas sida aynu u xakamayn karno oo ugu adag oo haba yaraatee ee aan lahayn daldalooyooyin oo muujin kara, xaqiijinna kara inaynu ganacsigeenna iyo danaheenna dhaqaale u adeegno inaynu ka qaadanno. Waxaan qabaa habka ay ula tacaamulaan badeecadaha ka baxa halkan oo maamulka Waqooyi Galbeed ula tacaamulo inaynu si la mida ula tacaamulno, iskana xanibno haddii la kule badeecadahaas si aynu u ilaalino danaheenna iyo isu socodka dhaqaale ee gobollada Puntland. Marka waxaan qabaa sinaba inaanu barnaamijkaasu inagu soo geli karin, go'aan cad oo dabagal leh iyo qaraar cadna inuu ka soo baxo golaha, lagana qaato go'aan aanan marnaba suurtogelin karin. Waxaa kaloo jira sidoo kale meelaha qaarkood, hadda tan unbaa lagu baraarugay, laakiin waxaa jira gobolladan xuduudda lale maamulka Waqooyi Galbeed meelo badan oo ka mid ah laga soo geliyaa iyaga oo badeecado kala duwan oo tahriiba. Iyada qudheedu waxay u baahan tahay qorshe in ciidamada amniga iyo wasaaradaha ay khusayso aynu iyaga qudhooda aragno qorshayaal cadcad inaan badeecadaha la soo gelin tahriibta ah waddanka. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa mararka qaarkood qalab dhisme, waxaad arkaysaa qalabyo kala duwan oo inta la soo qardijeexsiiyo laamiga Boosaaso kale lagu aadayo hal kantaroolo, kantaroolka Boosaaso ah, inta kaloo dhan dhinaca laga marayo. Arrintaas waxay u baahan tahay iyada qudheedu siyaasad cad.
Ajendaha maanta ka doodayna waxa weeye waa barnaamijkan containerska ka imaanaya dekedda Berbera. Way ku mahadsan yihiin gaar ahaan guddoomiyaha guddiga ganacsiga Xildhibaan Muuse iyo xubnihii kale oo guddiga ganacsiga iyo maaliyadda ka tirsanaa siday u sharaxeen caqabadaha uu ku yeelan doono ama uu ku yeelan karo maamulka Puntland guud ahaan ama dowladda Puntland iyo dekedda Boosaaso u ahayd lifeline-ka Puntland. Kow, waxyaala u sababaya waxaa ka mid ah mashruucaas haddii uu maanta aan ka fara buuxsan weyno, aan ka hortagi weyno, in uu xiro dekeddii Boosaaso oo dee waagii dhaweyd oo DP World ay inta yar ugu xirnay dekedda Boosaaso Waxaa ogeed ilaa jidkan dhan tuulooyinkii ku yaalla iyo meheradihii ku yaalla iyo dad ka shaqaysan jira dhan in la xiray, sababtoo ah baabuurka ka soo baxa Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayaa ku xiran makhaayadahaas waddadaas ku yaalla, dukaamada, adeega iyo shidaalkaba. Hadday taa dekadda istaagtona, Puntland oo dhan ayaa istaagaysa. Waa inaan fiirino marka ummadda ka faa'iidaysanaysa iyo xajmiga ay leegyihiin ummaddaas ka faa'iidaysanaysa. Iyadana waxay noqonaysaa inaan haddii kale waxay noqonaysaa oo kale inaan xoojino dekadii Berbera, oo markii aan xooliyaha laga dhoofiyo, badeecadda iyadaha laga degsiyo, inaan dekadiina ka tagno, aan xoojino dekadii Berbera ay noqonaysaa. Guud ahaan Somaliland aan ictiraaf siino. Waxaa kale oo la yaab leh inay leeyihiin baabuurtii containerska qaadaysa waxaan ku xiranaa track system. Track systemku waa GPS, in gaarigaas meel walba uu marayo lala socdo, meeshuu aadana la ogaado. Taasna dee cidna u maleymayo maamul inuu ogolaanayo maamul kale in uu maamul kale system track uu soo samaystay in uu goboladiisa soo galo oo meel walbuu tagayo la socdo. Iyadana waxay ka imaanaysaa marka alert security. Waxaan ku soo dambaysiinayaa tala bixinta caqabadaas si looga gudbo in aan dedejinno in dekada Boosaaso ay hesho containers, qaabkii ay u soo degi lahaayeen containerada, ganacsatada jeebleyda iyo ganacsatada containeradana ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen, si aan caqabadda uga baxno.
Ma yeelayno meeshaas. Waxaan rabnaa baarlamaanku go'aan ah inuu ka gaaro inaan waxba ka imaanin. Waxay rabaan haa wax ka imaanayaa. Taas weeye halkaas, hadday container tahay, hadday qaad tahay, hadday furniture tahay, hadday koronto tahay, hadday biyo tahay, hadday caana tahay, baa naga joogaa wax halkaa ku jira. Si innaguna gol ahaan aan wada jirkeenna u ilaalinno, dadkeenna gudaha ku jira oo ganacsatadaana aan sharaftooda iyo waxa ay ka cabanayaan iyo dareenkooda ogaano. Arrinta labaad waxa weeye, ganacsatadeenna ayagaa burcada. Mashruuca containeriska oo hadda dekadda Boosaaso qiimayntii lagu sameeyey wuxuu noqday $52 milyan oo 6 bilood lagu dhisayo. Boqolaal kumaan kun ganacsataa oo mid walba 2,000 ama 3,000 oo ganacsataa oo $5 milyan haystaa la heli karaa. Waxaa weeye waxaa la aruurin kara lacagta inta la qaado nidaamka containerka in la hirgeliyo. Marka dadka waxa weeye waa inaysan ayaga u afduubnaani, mandate la siiyaa, la yidhahdaa muddo waqtigaa leeg haddaad xoolihiina ku maalgelin weydaan waddanka, dee dadku meeshay rabaan bay aadayaan. Waana arrin aad iyo aad muhiim ah. Waa in innagu aan dalkeenna maalgashannaa oo aynu barnaamijka systemka container terminalka ka hirgelinaa. Waxaa la rabaa marka siyaasad inaan ka leenahay oo dowladdu ay siyaasad ka leedahay in dowladda Imaaraadka Carabta oo aynu xiriirkeennu meeshu gaarsiisan yahay hortiinu aynu innaga iyo hadda dowladda Soomaaliya ku kala dhimanay, ama in ay si wanaagsan loola macaamisho oo isu dheelitiran oo saxa, ama aan faraha kala baxno, maaragtay, aan annagu waxaana qabsano, danteena raacno. Taas waa taas. Ugu dambayntii waxaan oran lahaa aynu arrintan una tala badsanno. Wasiirada ganacsiga iyo maaliyaddana baarlamaanka ha la hor keeno, ha ka tala bixiyeen waxay hawshaan ka qabteen, waxay ka og yihiin iyo siyaasadda uga degsan dowladda ganacsiga iyo maaliyadda. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Arrinta dry portka, dabcan dry portka hadda samaysan ma jiro, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye alaabaha waqooyiga ka yimaada, ama transit ha ku noqdaan ama alaabo ganacsiyo laga keenay ha noqdaan. Annaga ujeedkayga waxa weeye wixii danaha masaalixda ganacsatadeeda iyo dadkayaga ay ku jirto in la ilaaliyo. Wixii alaaba oo dhib ku haya dadka reer Puntland in ama canshuurta lagu kordhiyo. Dabcan waxaa malay ganacsigu waa xor oo alaab la odhanaya hala joojiyaay hadda ma jirto. Ganacsiga xorka waa dastuuri in ganacsigu xor yahay, cid walbana ay keeni karto. Laakiin alaabaha dhibka ku noqonaya, dhib ku keenaya, in canshuuraha lagu kordhiyo ama siyaabo kale loo maareeyahay waa wax meesha ku jira weeye, waana waa laga maarmaan. Wixii aan dhib ku keenayn ama dhib nagu ahayn oo loo baahan yahay oo ma garanaysaa dadku ay u baahan yihiin, iyadana waxaan qabaa inaan caqabad lagu noqono, iyadan koox gooniya loo danaynayn, in ma garanaysaa masaalixda la eego, faa'iidooyin ku jira la eego. Arrinta ee dry portiga oo laga dhawaajiyey, laga hadlay, dabcan waa ajendahaas ugu jirta ma fahansanayn, laakiin badeecadaha waan dareemaya. Waxaan sikiminayaa xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo soo jeediyey in si dhaba loo fiiriyo maxay faa'iida inoo leedahay, maxay khatar inoogu keeni kartaa. Dabcan doodaha baarlamaanka golaha uu soo jeediyo inta badan arrimo siyaasadeed baa laga hadlay, dekada la raba in la xiraa laga hadlay. Waa wuxuun dabcan annaga xoogaheeda saxda aanan ahayn oo la soo jeediyey. Marka waxaan qabaa in Wasaaradaha ay khuseysana la waraysto, wixii baarida dheeraada la baari karayana ee la baaro. Dhulku waa dhulkaygii weeye, waxaan haysanaa waa dekad, inay noo shaqaysaa number one. Wixii inooga soo degi karaya inay nooga soo degaan baa number one. Wixii aan ka soo degi karin oo sida laga sheekeeyey, guddigu ka sheekeeyey, alaabaha soo mara Cumaan oo la furfuro oo in badan ay jajabto, oo alaabtaa jajabtay iyo ee marka dambe dadku ganacsatadu waxay rabaan xoolahooda inay helaan oo intii jajabta lagu dallacayo wixii soo haray. Alaabta markay halkaan timaada iyo markay Soomaaliya meelaha kala timaado, halkaan ay saddex laab noqonayso.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan anigu soo dhowaynayaa arrintan in dad xoogaala loo diro. Midda kale, meeshaan dry port lagama samayn mayo. Ma waxaa la joojinayaa waxa ka yimaada dekadda Boosaaso, mise waxaa la dekadda Berbera, mise waxaa la joojinayaa ayraboorada? Dad baa waxay ka soo duulaan London, habeenkii waxay seexdaan Hargeysa, fiisayaal baa laga qaadaa, baabuur bay soo kiraystaan, Garowe yimaadaan. Ma waysan taasi la mid ahayn dekadda Berbera oo kale? Waxaa halkan ka socda sharaa'igaadu waaweyn oo malaayiin soo xareeya iyo guryaha ugu dhaadheer magaalada. Waxaa iskale dad reer Somaliland ah. Ganacsigu waa xor xalaala oo furan. Dadkan hadda la eedaynayo waxaan u malaynayaa inays yihiin dad. Waxaa kaloo jira guddoomiye Cabdixakiim wuxuu yidhi maalin dhawaad oo maahmaahay alif waxmalaya waa leeyahay waayahay. Mudana guddoomiye, waa soo koobayaa. Waxaan anigu guddoomiye soo dhowaynayaa in loo saaro dad dhexdhexaad ah oo arrintan soo khulaaseeya oo golaha dhex keena, isla markaana wasaaradihii shatiyada siiyey waa la fadhiisteen dadkan. Waxaa lanoo sheegay laba ganacsata oo kala duwan inay magaalada joogto. Waxaan malaya guddigu de qolo kaliyu soo waraysto, qoladii kale ma waraysan. Waxay halkaan ka akhriyaan annagu ma hayno.
Garaynaya sidii saaxiibaday badeecadaha ka imaanaya Somaliland oo dhan waa in halkeeda siyaasad cad laga yeeshaa. Waayo waxa weeye, anigu shalay waxaan dhegeysanaya kuwa hodheelaa oo jooga xildhibaan Dhowr Saaka wuxuu sheegaya biyaha maaxda ah dadka maskaxda laga tegay. Wuxuu lahaa bariiska omaarka ugu cawaansan waxaa Puntland laga keeno oo omaarka ugu fiican oo Somaliland laga keeno waa bariiska. Waxa weeye badeecadaha dadka maskaxda laga tegay. Waxa weeye haddii aan siyaasad cad laga yeelan, waxa weeye xuduudaynu sugaynaa iyo waa kala saaxiibka xildhibaan Dhaashir hadda waxyaalo badan ku hadlay. Wax cid kale macnaha siyaasad waa laga leeyahay. Waayo haddii ay sii socoto badeecaduhu, waxa weeye waa inagoo ixtiraamnay Somaliland, waxaanu leenahay badeecadahaas oo dhan waa inaynu qorshe cad ka
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, anugu laba qodob baan hortu arkay laisdul saaray in ay dooddu ahayd. Mid waxaa weeye kan dry port, isaga xagga ii dhig. Dry port waxaa yeesha mainland ama dad dal daraya oo aan bad iyo biyo lahayn. Haddii aan u soo noqdo tan badeecadaha ah, haddii aan u soo noqdo tan dry portka ah, dry port waxaan ku niqinay mainland dhul ah oo aan bad lahayn oo keliya container systemka dhulka u soo mara iyo mataqaan ama mid by air cargo iyo mataqaan, yani labada keliya ay u soo xirtaan. Yes, waa jirtaay in annagu Boosaas ahaan aan weli ku shaqayno primitive ama millenniumka wixii ka horreeyey, 2000 wixii ka horreeyey, waa ay jirtaay. Taasi meesha waxa weeye waa in mataqan wax aragtiyadeeda u baahan. Shacabka Puntland iyo ganacsataduna, shacabku waxa weeye maciishadu waxay ku imaataa marka dowlaha waxaan tahay qaali, ganacsataduna waxa kan yani primitive waa laga guuraya iyo ordhiga waxa loo guuraya wax casriya. Marka anigu waxaan qabaa in waxa weeye meesha culayska aanu ku saarno in dekedaha anaga la dedejiyo, kuwa kan hadda dhulka noo soo maraya wax kan dry portkana, billah calaykum aanan qaadano, waxa weye aanu joojino hasha. Waxa weye waa nin ishi farta iska geliyey weeye. Anu waxaan qabaa marka taa iyada totally waxa weeye in la joojiyo, inta la joojin karo waxaan daruur ahayn. Labadaasaan u kala saaraya. Waxa ay warshadaha kale soo saaraan yani jiiraankan totally lama joojiyo, taa la xarimo, la mamnuuc, xataa cashuur aan laga qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo shaqo wanaagga baryahan ba inaga muuqday aad baan idinka mahadcelinaya. Allah idin barakeeyo. Shaqa saas kale ku wadi kartaa, dalka dadka uga adeegi kartaa, laakiin haddana had iyo jeer hawada soo dayacno waxba meel gaari mayno. Horta mudanayaal, minutka waa geli doonaa, laakiin aniga waa kala qaadaynaa arrimaha.
Qodobkaas anagu dastuurka ku shaqeynaya wuxuu leeyahay hannaanka ganacsi ee Puntland wuxuu ku salaysan yahay suuqa xorta ah, wuxuuna dhiirigelinayaa isla markaana damaanad qaadaya maalgashiga wadaniga ah iyo ka ajnabiga ah labadaba. U fiirsaa, dastuurkeena labadaba uu damaanad qaadaya. Waayo laba, howlaha ganacsi waxaa saldhig u ah tartanka xorta ah. Halkaana hadda waa ogolaatay somaata. Farqada saddexaad, sharciga ayaa dhiirigelinaya hagayana tartanka xorta ah iyo xakamaynta suuq xirashada. Marka horta taas waxa weeye dastuurka inoo diiday waa joojinay ma oran karo, laakiin qaar loo joojiyo ayaa jira oo aynu xaq leenahay, oo ah in alaabta Puntland laga heliyo ee ka imanaysa. Hadda hilib baa inoo keena, hilib wey wax la yaab horta. Waxa weeye biyaha laynoo keena, biyaheena waa meel biyaa ciddii inoo suurto gelinaysa inay shaqa abuur noo samayso oo lacagta inoo nageyso oo dhaqaale hesho ganacsatada leeyahay baynu waxaan tartinaynaa nin intaaba inagala maqan lacagteena banaanka u saaraya, shaqa abuur cid kale u sameeyey, dhaqaalihii cid kale gelayo ayaynu tartiinayna. Marka taa waxaynu samaynaynaa, waxaynu leenahay qaab aynu xanibi karo. Waxaan leenahay 500% laga cashuuro badeecadaha ka imanaya Somaliland ee yaryar sida biyaha iyo waxa lamidka ah. Waa in la cashuuraa 500% iyagaa markaa cashuuraya. Waa qodob. Laakiin tan kale iyada gorgortan male. Dekadii Boosaaso, dekadii Berbera waxaynu mayno cod baa la gelinayaa. Waa mahadsantihiin. Qodobka labaad wuxuu dhacay sidan: in goluhu go'aan cad ka gaaro dry portiga, maxay ahaydeen, dry portiga iyo konteenarada imanaya meesha la yidhaahdo Tukaraq ama kastankeena ee galbeedka, inuu goluhu go'aan cad ka gaaro joojiya ayaa qaba. Dry portiga inuu joojiyo. Container ma baamin, balse waa maysanay. Waa dry port, container baa laga hadlaya, waa containers. Waa all containers iyo wixii dekada dry port.
In la rakibo.
34 mudan ayaa codeeyey. Waa mahadsantihiin. Yaa diidan? Saddex mudan, afar mudan. Yaa ka aamusay? Laba mudan, Xuseen iyo Ismaaciil. Waayo qodobka labaad mid keenay, yaa qaba in loo yeero wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda si loola xisaabtamo waxyaabihii la sheegay iyo waraaqihii ay bixiyeen? Waa kala gaar, waa khalad ay galeen baa loo haystay, information lagama haysan. Nimanku khalad ay galeen baa loo haystay. Golu waa diiday, saasa maaha. Waayo guddi gaara loo saaro, iyadana waa dhamaatay hawsheedii, hoos waa lagu joojiyey. Waayahay, in la joojiyo dhammaan badeecadaha ka yimaada Somaliland, taa waynu ka hadalno, dastuurkeena aan ogolayn. Lama joojinayo, laakiin waxaynu samaynaynaa in la saaro cashuur 500%. Yaa qaba? Waxyaabaha ka yimaada Somaliland nooca yihiin, waxyaabaha yara ka yimaada inay iman karaan oo ganacsi xoreeyeen, laakiin 500% la cashuuro, 500% la cashuuro, 500% biya noocooyin, biyaha, hilibka, rawashka, waxaas oo dhan, dhammaan wixii ka yimaada badeecadahooda, dhammaantood wixii ka yimaada. 36 mudan ayaa u codeeyey. Yaa diidan? Yaa diiday? Male. Yaa ka aamusay? Laba mudan. Qof